Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Magacaygu waa Maxamed Xuseen. Mawduucina maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa horumarka qofka. Su-aasha isweydiinta mudan waa maxay horumarka qofka? Horumarka qofka waa yool ay dad badani noloshooda u jeexdeen, waxaana loola jeedaa in uu qofku ku guulaysto in uu gaaro heer ka wanaagsan kii hore, isaga oo sare u qaadayo dhammaan dhinacyada noloshiisa. Horumarku wuxuu noqon karaa mid shakhsiyadeed, mid bulsho, mid dhaqaale ama mid xirfadeed. Si kastaba ha ahaatee, horumarku ma ahan wax iska yimaada, waa natiijo ka dhalata shaqo adag, qorsheyn saxa iyo dadaal joogto ah. Qof walba oo doonaya inuu horumar gaaro waa inuu tixgeliyaa qaar ka mid ah arrimaha soo socda. Kow, samayso yool cad. Horumarku wuxuu ku yimaadaa qofka oo leh ujeedooyin cadcad oo uu rabo inuu gaaro. Ujeeddada cad waxay si toos ah u hagayaan dadaalkaaga, iyagoo kaa caawinaya in aad xoogga saarto waxa muhiimka ah. Haddii aad rabto in aad guul gaarto, waxaad u baahan tahay in aad ogaato waxa aad rabto iyo sababaha muhiimka ah. Labo, samayso qorshe. Horumar aan qorshe lahayn waa sida safar aan waddo iyo jiha lahayn. Waa muhiim in aad samaysato qorshe qoran oo ku saabsan sida aad u gaari karto yoolkaaga. Qorshuhu waa inuu ka kooban yahay tallaabooyin gaar ah oo aad qaadayso si aad u gaadho ujeeddadaada. Saddex, shaqo adag iyo dadaal joogto ah. Guusha waxay u baahan tahay shaqo adag iyo dadaal joogto ah. Wax kasta waxay u baahan yihiin in aad si adag u wajahdo oo aanad isdhiibin. Ha isku dayin in aad raadiso waddooyin fudfudud ama gaagaaban oo aad guusha ku gaarto halkii aad ka filan lahayd guul adag, guul degdeg ah. Halkii aad ka filan lahayd guul degdeg ah, dulqaado oo si joogto ah u dadaal. Nambar 4, isku kalsoonaanta. Kalsoonida naftaada waa furaha guusha. Haddii aad naftaada rumayso, waxaad awoodi kartaa inaad ka gudubto caqabadaha iyo dhibaatooyinka. Naftaada ku kalsoonow oo aamin inaad leedahay awood aad awood ku gaari karto yoolkaaga. Hana ku tiirsanaanin dadka kale si aad u gaarto guushaada. Nambar 5, xirfadahaaga horumari. Si aad u gaadho horumar, waxaad u baahan tahay in aad si joogto ah u horumariso xirfadahaada. Ka feker sidii aad u baran lahayd xirfad cusub oo ku sahlaysa in aad ku guulaysato tartanka nolosha. Nambar 6, caqabadaha iyo guuldarrooyinka. Guuldarrooyinka iyo caqabadaha waa qayb ka mid ah horumarka. Marka aad la kulanto caqabad, ha u arag in ay tahay dhammaadkii safarkaaga. Beddelkii, u arag inay tahay fursad aad wax ku baran karto oo aad uga sii dhowaan karto yoolkaaga. Nambar 7, naftaada iyo dadka kale ixtiraam. Horumarku ma noqon karo mid buuxa haddii aad naftaada iyo dadka kugu xeeran ixtiraamin. Ha ku tallaabsan in aad ku gaarto guushaada dadka oo aad wax ka dhinto. Horumarka dhabtahay wuxuu ka yimaadaa inaad wanaag iyo ixtiraam u samayso naftaada iyo bulshada. Nambar 8, la soco isbedelada iyo tiknolojiyadda cusub. Dunida casriga ah waxa ay si deg deg ah ugu socotaa oo isbeddel joogto ah baa ka jira. Si aad u garato horumar, waa muhiim inaad la socoto isbedelada cusub iyo tiknolojiyadda si aad ula jaanqaaddo horumarka iyo faa'iidooyinka ay bixiso. Nambar 9, kaasho dadka khibradda leh. Dadka khibradda leh oo aad kaashato, waxaad helaysaa talooyin ku saabsan arrimaha aad doonayso. Xigidda wanaagsan waxay kaa caawin kartaa in aad si fudud u gaadho ujeeddadaada adiga oo lumin wakhti badan oo aad iska xilqaanto. Nambar 10, maaraynta wakhtiga. Wakhtigu waa mid ka mid ah khayraadka ugu muhiimsan ee qofku haysto. 11, fikir furan iyo isbeddel. Dadka guulaysta waxa ay leeyihiin maskax furan oo diyaar u ah in ay aqbalaan isbeddelada iyo fikradaha cusub. Mararka qaarkood waxa aad la kulmaysaa fikirro ama xaalado cusub oo aanad filaynin. Ku dadaal inaad si hufan u fahanto oo u aqbasho isbedelada. 12, dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq sare. Dabeecadaada iyo akhlaaqdaada wanaagsan ayaa kaa caawin kara in aad hesho kalsoonida dadka kale iyo taageeridooda. Dadku waxay u nugul yihiin in ay caawiyaan ama kula shaqeeyaan haddii aad leedahay dabeecad wanaagsan. 13, barashada qaladaadkaaga. Waxaad baran kartaa waxyaabo badan marka aad ka faa'iidaysato qaladaadkaaga. Qaladaadkaaga ma ahan in lagu dhinto, balse waa in lagu barwaaqoobo. Waxyaabaha qaldan dib u eeg si ayna mar kale u dhicin. 14, ka fogow tashwiishka iyo waqti lumiska. Dunida casriga ah waxaa ka buuxa waxyaabo badan oo waqti lumis ah, sida tiknoolajiyadda, baraha bulshada iyo madadaalada xad-dhaafka ah. Xakamay noloshaada oo xoogga saara waxyaabaha waxtarka leh. 15, qadari caafimaadkaaga. Horumarkaagu wuxuu ku xirnaan doonaa inta aad caafimaad ahaan awooddo in aad dadaal muujiso. Wax kasta oo aad leedahay, caafimaadkaaga waa inuu noqdaa mudnaanta koowaad. 16, naftaada hagaaji. Waa muhiim in aad si joogto ah isku sii hagaajiso oo aad fahanto naftaada, baahiyahaaga iyo awoodahaagaba si wanaagsan. 17, la wadaag guulahaaga iyo khibradahaada bulshada. Marka aad gaarto guul, la wadaag bulshada iyo kuwa kugu hareereysan si ay u bartaan waxa aad qabatay. Taasi waxa ay sidoo kaleeto ku dhiirigelinaysaa dadka kaleeto in ay dadaalaan oo ay gaaraan guusha aad gaartay mid lamida. 18, samayso saaxiibo wanaagsan. Saaxiibada wanaagsan waxay kuu noqon karaan il dhiirigelin iyo taageero marka aad safarkaaga ku jirto. Ka taxadar cidda aad la saaxiibayso oo dooro kuwo kugu sii wadi kara waddadaada saxda ah. 19, marnaba ha isdhiibin. Caqabadaha iyo dib u dhacyadu waa qayb ka mid ah nolosha. Marnaba ha isdhiibin oo sii wad dadaalkaaga ilaa aad ka gaarto yoolkaaga. Gabagabo, horumarku waa nidaam waqti qaata, wuxuuna u baahan yahay dadaal joogto ah iyo kalsooni. Dadka doonaya in ay horumar gaaraan waa inay si adag u shaqeeyaan, dulqaad yeeshaan, kana faa'iidaystaan dhammaan fursadaha soo mara. Horumar la'aantiis, nolosha waxa ay noqonaysaa mid taagan. Sidaas darteed, waa in qof kasta oo doonaya inuu horumar gaaro uu u arkaa in safarkan uu yahay mid muhiim ah oo u baahan adkaysi iyo juhdi aan kala go' lahayn. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey, ha ilaawin in aad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo baaweynta nagu xiran. Mahadsanidin.